Halkan waa magaalada Wote, magaalada ugu cambaha soo saarka badan dalka Kenya. Wote waa magaalo yar oo qurux badan, waxaana ku nool Soomaali badan. Soomaalida waxay magaaladan ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan sida dukaamo raashin, kuwo dhar iyo kabo lagu iibiyo iyo elektaroonig. Wote waa caasimadda ismaamulka Makueni, waxayna magaalada Nairobi u jirtaa 2 saacadood oo keliya. Magaaladan waxaa ku yaala beero waaweyn, waxaana u badan kuwa cambaha. Cambaha halkan waxaa la iibiyaa 10 shilin oo keliya. Wote waxaa ku hareeraysan buuro iyo dhir badan, taasoo ka dhigayso magaaladan mid qabow, inkastoo ay hadda yar kulushahay. Nolosha magaaladan waa mid jaban dhinaca khudaarta, maadaama inta badan laga soo saaro beeraha waaweyn ee ismaamulkan. Guryaha waxaa lagu kireeyaa 5,000 ilaa iyo 10,000 oo shilin. Waa magaalo ammaan ah, waxaana socon kartaa wakhti walbo aad doonaysid. Maadaama ay aad ugu dhowdahay magaalada Nairobi, qaar ka mid ah boosaska Konza City ayaa halkan laga maamulaa. Boosaskan waxay aad ugu dhow yihiin waddada weyn ee isku xirta Nairobi iyo Mombasa, waxaana waayadan aad u iibsanaya Soomaalida. Gabadhan caanka ah ayaan halkan kula kulmay, waxayna ka mid tahay dadka aadka looga iibsado boosaska halkan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sagal. Kusoo dhawaada kambaniga H&H Homes. H&H Homes waxay dhulal idinkaga haysaa Konza Smart City, dhulal qiimo jaban, sharciyeysan, damaanad leh, meel ammaanna ku yaala. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan pages-keena aan ku leenahay social media, Facebook ama TikTok. Waxaan kusoo galnay H&H Homes. Nambaradana waxay saaran yihiin shaashada. Aad waa mahadsantihiin.